Wallaahi ninkan la magacaabay waa nin saaxiibkay ah, gaar ahaan Cumar Maxamuud Maxamed Filish, xildhibaan hore ah, nin soo shaqeeye ah. Banaadir Forum ahaan annaga waa soo dhaweyneynaa Cumar Finish magacaabidiisa, rajo badanaana ka qabnaa. Cumar Finish haddii magacaabidiisa sida aan u aragnay aan uga jawaabnay ama Soomaali oo dhan siday u soo dhaweysay, haddii uu noqdo nin kartida lagu yaqaanay iyo Cumarka la yaqaanay iyo ninka ragga ahaayo wax qabanayay oo mowqifkiisa caddeynaya, haddii uu noqdo sida lagu yaqaanay, waa soo dhaweyneynaa, waa garab istaagaynaa, waana kala shaqaynaynaa. Cumar Finish waxaan ugu baahannahay marka annaga inuu noqdo Cumar Finishka la rajeynayo, inuu noqdo, uusan naqanin Cumar Finishka asaga wax loo sheego, asaga wax laga dhadhacsiiyo, asaga yacni la adeegsado ama loo adeegsado waxyaaba aan ku habboonayn loo adeegsado. Waxaan rabnaa annaga Cumar Finish oo magaalada furo sidoo ballan qaaday, magaalada ganjeelooyinka iyo biraha iyo dhagxaanta iyo qashinka lagu gooyo furo. Waxaan rabnaa annaga Cumar Finish oo qaadayo isbaarooyinka magaalada yaal. Magaaladan isbaaraa taal, run ahaantii ma aqaan sababta dadka ay ugu baqanayaan inay ku dhawaaqaan. 2012-ka doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh kadib magaaladan waxaa laga suuliyey oo laga baabi'iyey guud ahaanba isbaaro wax la yirahda iyo gobollada dalka. Waxaan ognaa oo xasuusanaa 2012, 2013 waxaa jiri jiray isbaarooyin lagu qaada laba laba kun oo shilin Soomaali ah gaadiidka looga qaado. Maanta waxaa taalo nasiib xumo ah inaan dhaha, weliba waxaa nasiib xumo ah 2019 iyadoo la joogo in isbaaro nus dollar lagu qaadayo inay magaalada taalo. Nus dollar waa hadda ogow, wax la diiday oo la soo baabi'iyena waa isbaaro lagu qaadayo 2,000.
Halkay taallaa, halkay taallaa?
Magaalado dhan ay taallaa. Marka aad soo aadid liida, markaa aadaysid sidoo kale waxaa lagu leeyahay kala wareeg. Warni aniga ma kala wareegayo, maxaa dhacay, maxaa u kala wareegaya? ID kaarkaanaan wataa, liidaan u socdaa, ballanaan leeyahay, meeshaanaan u socdaa. Nus dollar tuur. Ma tuuraysid nus dollar, mana kala wareegaysid, waa inaad taliya wactaa. Saddexdaas qodobaa taal. Saxaafadiina ma ahan halkay taallaa inaad ku mashquushaan, waa inaad idinka soo fiirisaan, waa inaad bajaajli aa waraysataan, waa inaad biyo aa waraysataan. Waxaan u baahnaa marka Cumar Finish magaalada isbaarada taalla waa og yahay, isbaarada magaalada taalla inuu ka qaado, dhagaxaanta magaalada yaalla inuu ka qaado, amniga inuu sugo. Waxaan u baahannaha annaga Cumar Finish oo dhaqaalaha gobolkan ilaalinayo oo xafidaayo, oo dhaqaalaha gobolkan aan loo isticmaalaynin duminta maamul goboleedyada, oo dhaqaalaha gobolkan aan loo isticmaalaynin dhagax in lagu soo iibiyo ama dhagax lagu sameeyo qandaraas ah oo magaalada lagu xiro, oo dhaqaalaha gobolkan aan loo isticmaalaynin in lagu baabi'iyo dad lagu weeraro aan loo isticmaalaynin ama bulshada Soomaaliyeed lagu xasuuqo aan loo isticmaalaynin. Cumarkaasaan u baahannahay annaga, waxaan u baahannahay Cumarkaasaan u baahannahay. Cumar Finishna waa soo dhaweynaynaa, waa taageeraynaa, waa garab taagannaha, tali tusaalena waa siinayna insha Allah.
Laakiin dadka qaar waxay u arki karaan, soo maaha, haddii siyaasadda iyo aragtida aad dooneyso uu Cumar wax ku wadi waayo, in Cumarkii aad dooneyso uusan noqon oo aad markaas haddana aad mucaaradaan?
Wallaahi annaga waxaan ku koobaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Hadda waa cusub yahay, maadaama ninka uu cusub yahay hadda annaga mucaarad kalema hortegeyno. Haddii Cumar uu noqdo Cumar lacagta gobolka in la isticmaalo siyaabo kale loo isticmaalo ogolaanayo, haddii Cumar uu noqdo Cumar magaalada inay xirnaato, cabursanaato, ganacsigeedii, waxbarashadeedii iyo horumarkeedii dib u dhacaan hadda haysto inuu sii haysto ogolaanayo uu noqdo, haddii Cumar uu noqdo Cumar ogolaanayo isbaaro magaalada inay taalo, haddii Cumar uu noqdo Cumar baqanayo, kursiga ilaalinayo oo yacni noqdo, maxaa la yirahdaa, nin noocaas ah, annaga Cumarkaas annaga uma baahnin.